Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan ku leenahay Facebook mar walba naga daawataan. Waxaan ka codsanaynaa inay YouTube-keena subscribe noo saartaan, Facebook-geena follow na soo dhahdaan. Waxaan mar walba idiin soo jeedinaa warar wixii nagu soo kordho. Waxaana caawa kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii maanta ka dhacay ee degmada Ruunirgood iyo weerarka Shabaab ay ka geysteen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wafdigii Laascaanood loo diray oo dowladda federaalk Soomaaliya dhexdhexaadinayay oo gaaray Garowe, wadahadalna la geli doono labada dhinac ee isku dagaalamaya ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa gurmadka ugu badnaa oo gaaray SSC, kuwaasoo la sheegay in ciidamada dadka deegaanka ay gaareen magaalada Laascaanood, ayagoo halkaasi jiidda hore ee dagaalka kusii wajahan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa in Mahdi Guuleed oo sheegay inuu muddo kororsiga Xasan Maxamuud codsaday la sameyn doono, in muddo hal sanana baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha loogu kordhin doono iyo madaxweynaha, iyadoo taasi sharci ay noqon doonto sida uu warka u sheegay. Haddii aan ku hormarno, weerar qaraxyo ku bilaabay ee wuxuu ka dhacay magaalada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo saaka aroornimadii ay kusoo weerareen ciidamada Shabaabka, iyagoo isku dayay inay halkaasi qabsadaan, laakiin u suurageli weysay. Dadka deegaanka ee ciidamada macuusleyda loo yaqaan ayaa halkaasi ku sugnaa, iyadoo maalmo ka horna ay tageen ciidamada Gorgor oo halkaasi fariisimo ku lahaa, iskuna dayay inay iyaguna caawiyaan ciidamada macuusleyda weerarka lagu soo qaaday. Ugu dambeyntii waa lagu guuleystay in Shabaabka halkaasi qaybna laga dila, qaybna ay baxsadeen qaraxyadii, kadibna ay ku kala yaaceen meesha, iyagoo weerar toosa marka hore soo qaaday, kadibna rasaastii fooda laysku daray. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay guulka gaareen. Waxaa kaloo jiro in Cali Jeyte uu gaaray magaalada Beledweyne, isagoo soo laba kacleeyey, weerar aad u culusna ku qaadi doona Shabaabka, isagoo muddo 3 bil uu qabtay in Shabaab gobolada Hiiraan oo dhan, Hirshabeelle laga saari doono meelaha yararka ay kaga sugan yihiin, isagoona dib usoo laba kacleeyay. Cali Jeyte laleeyahay waa nin culus, dagaalkana wax badan ka yaqaana, ugu dambeynna Shabaab ka saari doono dhammaan gobolada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Waxaa laleeyahay Cali Jeyte in Beledweyne ayuu ka degay, gurmad iyo hub iyo ciidan fara badan waa wataa. Ugu dambeyntiina waxaa laga yaabaa inuu weerar iyo howlgallo culus uu qaadi doono bisha Ramadaan inta lagu guda jiro, iyadoo la dhihi karo ninkaasi waa ninkii halganka Shabaab lagula jiro bilaabay, maadaama Shabaabka ay ummadda Soomaaliyeed muddo fara badan dhibaateynayeen. Marka dowladdu waxay bilowday Facebook wax loo yaqaano. Cali Jeetan asagoo hormuud ah Facebookaas inuu ka qayb qaato ayuu gaaray magaalada Beledweyne, isagoo muddooyinkii lasoo dhaafo kusugnaa magaalada Muqdisho, in muddo fara badanna halkaas kusoo nastay, iyadoo laleeyahay haddana sinadii u dhamaatay dagaalka ayuuna wajihi doonaa, isagoo Shabaabka ka xoreyn doona deegaano fara badan ay kaga sugan yihiin in gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Galgaduud iyo Hirshabelle. Marka waxaa la dhihi karaa Cali Jeete mar labaad ayuu soo laabtay, waana arki doonaa haddii Cali Jeete ku guuleysto inuu Shabaab ka xoreeyo deegaano aada u fara badan ay hadda kaga sugan yihiin Hirshabelle iyo meesha la yiraahdo Galgaduud iyo dhammaan maxaa la yirahda Mudug. Markaan ka gudubna halkaasi dagaaladii iyo Shabaabkii iyo qaraxyadii weerarka isaaka kusoo qaadeen ciidamada dowladda oo guul ka sheegtay halkaasi, waxay sheegeen wax dhibaato ay soo gaareen ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in wax dhibaato aysan qabin. Waxaa kaloo aan u wareegi doonaa ninka la yiraahdo Mahdi Guuleed ayaa sheegay in muddo kororsiga halka sana ah ee dowladdu ay soo jeedisay ay tahay sharci dastuuri ah, taasoo nala sheegay inuu u bannaan tahay dowladda baarlamaanka federaalk Somalia wixii sharci ah inay sameeyaan, muddana ku kordhin karaan, muddana ka jari karaan haddii loo baahdo. Laakiin wuxuu sheegay in guddiga dib usoo eegay in asaga madax looga dhigay, asaguna oo diyaar u yahay inuu sii wado wajahayo ama waqtiga muddo kororsiga halka sana ah. Taasna wuxuu sheegay waa sharci dastuuri ah, in muddana waa lagu kordhin karaa, waana laga jari karaa, xukuumaddana waa lala xisaabtami karaa, madaxweynahana wuxuu sharci u leeyahay inuu xukuumadda xil ka qaado, in baarlamaanka wuxuu sharci u leeyahay in madaxweynaha xil ka qaado. Marka waa sharci dastuuri ah, baarlamaankan wuxuu sameyn karaa muddo kordhin ama muddo ka dhimis, taasna waa wax la ogol yahay ayuu leeyahay. Waxaana laga yaabaa oo leeyahay in halka sano ee sharciga ah ee dastuuriga ah intaas loo hirgeliyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo taasi mucaaradka kasoo horjeeda dowladda ay aada u dhaliilayaan ayna diidan yihiin in mar walba ay dhacdo arrintaas muddo kororsiga, iyadoo marka hore madaxweyne Xasan Maxamuud diidi jiray muddo kororsiga, laakiin tan waxaa laleeyahay waa mid xagga dastuurka ugu soo gambanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Marka ragga diidan waxaa kamid ah ragga siyaasiyiinta ugu sarsareeyay, ra-iisul wasaarayaashii hore oo kamid yahay Xasan Cali Kheyre, Cabdulla Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo maxaa la yirahda ninkii lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asagoo xisbiga Nabad iyo Nolol, iyo rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin ah oo kamid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo rag fara badan oo ugu dambeyn diidan in muddo kordhin la sameeyo ayaa halkaasi hormuud u ah. Waxaan arki doonaa sida ay ku suuragashay muddo kordhinta Xasan Maxamuud oo sheegaya inuu marsiin doono, laakiin ma ahayn mid asaga halkii sano keliya uu cuntamaysa, qof kasta madaxweyne ama ra-iisul wasaare dib u yimaado ayaa anfici doontaa ayaa laleeyahay shanta sano ee maadaama dastuurka uu dhigi doono in 5 sano laga dhigo doorashada Soomaaliya, sida wadamada qaar ee adduunka ayagoo 5 sano ay halkaasi ku sugnaadaan. Wadamada dariska le ee Kenya ayaa kamid ah, 5 sano ayaa la ogol yahay in xilka muddada xilhaynta ee madaxweynaha, taas ayaana iyo baarlamaanka federaalka mar walba ay halkaasi ka dhacdo. Marka waa la ogol yahay laleeyahay in 5 sano laga dhigo, iyadoo taasi ay dadka ka cagajidayaan siyaasiyiintu aysan ogoleyn in muddo La sameeyo, laakiin qof walba yimaado ayaa anfici doonta haddii 5 sano ay noqoto. Marka madaxweyne xun iyo madaxweyne sanba mid ka yimaado 5 sano ayuu joogi doonaa hadda kadib, saas ayay sharcigu sheegaya. Marka waan arki doonaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya dhaliilo fara badan loo soo jeedinayo in la leeyahay waa madaxweynaha isheeg mar walba u fududeeya Imaaraadka iyo wadamada kale ee Khaliijka inay dhibaato ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, iyadoo Soomaaliyana ay faragelin aysan ka bixinayn wadamada Carabta iyo wadamada Afrikaanka oo inta badan dhibaateeyo reer galbeedka oo dib kasii riixaya oo wadamada soo maraya. Mar walba waxaa dhacdo madaxweyne kastoo yimaado wuxuu saaxiib leeyahay wadamo kale, taas ayaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u keenta. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu saaxiib lahaa dalka Qatar, madaxweynaha hadda jooga wuxuu saaxiib leeyahay Imaaraadka, kii kasii horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud asna naftigiisa wuxuu saaxiib lahaa Imaaraadka, kii kasii horreeyay Sheekh Shariif asagana sidoo kale Imaaraadku saaxiib lahaa. Marka waxaa umalaysaa madaxweyne kastoo yimaado inuu qolo wadamada Khaliijka ama meel hoos tagayo, ayagoo markaas dhaqaalo ku bixinayo, markii sida ay rabaan si inay wadan ka yeeshaan ayay dhaqaalo ugu bixinayaan. Madax walbo imaadana waxay saaxiib la noqonaysaa dowlad kale ama wadan kale oo aan doonayn in Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Marka weli lama arkin madaxweyne aan ka soconin dal ama dowlad aan ku xirnayn, taasi ma dhicin. Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo wuxuu ku xirnaa Etoobiya iyo Eritrea iyo Qatar. Hadda Xasan Maxamed wuxuu ku xiran yahay Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti. Waxaa umaleysaa marka in mar walba ay noqonayso saddex saddex wadan ama laba laba wadan inay ku xirnaadaan, taasoo Soomaaliya mar walba hagardaamo weyn u keento ama dib u dhac u keento oo la yaab ay ku noqoto ummadda Soomaaliyeed. Marka madaxweyne daacad u ah ummadda Soomaaliyeed oo aan dowladna ku xirnayn, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo aytiinkooda ka fikirayo, kheyraadka dalka ilaalinayo, amniga wax ka qabanayo oo wax badan ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhinayo waa yaryahay. Kaas waxaa la dhihi karaa haddii la helo ummadda Soomaaliyeed aytiin wanaagsan iyo nolol wanaagsan ayay geli lahaayeen. Haddii aan ka gudubno halkaas iyo wararka wixii nagu soo kordho, wixii warkeena kusoo kordho iyo commentiga ayaa nooga bixin kartaan wixii aan qaladno ama wixii aad u fahantaan inaad isheeg commenti aad ka bixisaan, noogu soo reeba commentiga. Wixii aad jeceshiin inaan kasoo hadalnana noo soo sheega, waxaad tirahdaan halkaas kasoo hadla, anagoo cidna uma xaglinayno, dadka Soomaaliyeed ayaan udhexaynaa, qabiilna shaqo kuma lihin, dowladnimada Soomaaliya inay horumarto ee meel gaarta ayaana jecelnahay. Waxaan dhankan u wareegeynaa dhankaas iyo Soomaaliya, gaar ahaan SSC ayaa waxaa leeyahay ciidamada ugu badnaa ee gurmada ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood, kuwaasoo kor u dhaafay 300 oo askari, gaadiidka dagaalkana wato, ayagoo jiidda hore dagaalka kusii qulqulaya. Waxaa laleeyahay xabajoojin ayaa jirto, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhex gashay oo xabadda inay joojisa rabto, waxaana laga yaabaa in dagaal halkaas uu ka dhaco maadaama ciidamada SSC ee gurmudka ugu badnaa ay ka kala heleen deegaanada kala duwan ee SSC. Xaaladdu waa halis, waxaana leeyahay ciidamadani waxay toos u abaareen jiidda hore ee dagaalka, waxayna ku sugayeen deegaanka Gooja Cadde iyo Maraaga, halkaas ay isku hareerayeen ayaa leeyahay. Waxaana leeyahay ciidamada Somaliland ayaguna dhaqdhaqaaq aad weyn ayay bilaabeen maadaama ay arkeen ciidamo gurmada inay soo gaareen SSC. Ciidamada soo gaaray kama imaan Puntland, kama imaan meelo kale, waxay ka imaadeen SSC gudaheeda, gobolada Sool iyo Sanaag ayay ka yimideen, ayagoo halkaasi gurmad aad u weyn u muujiyey. Waxaana arkaynay baabuurta oo isdaba socda oo halkaas kusii qulqulaya. Marka xabajoojintii halis ayay ku jirtaa, iyadoo la leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya wafdi u dirtay ayaa ku sugan Garowe, kuwaasoo ayagana kusii wajahan Laascaanood, mar dhowna usii gudbi doono magaalada Hargeysa si ay wadahadal ula yeeshaan ninka la yihahdo madaxweynaha sheeg Somaliland laguna magacaabo Muuse Biixi Cabdi, inay ka dhaadhiciyaan inuu xabadda joojiyo, wadahadalna ula galo SSC. Marka taas ayaa laga yaabaa inay suuro gasho ama inay suurageli weyso, labada waa dhici kartaa, maadaama Muuse Biixi uusan doonayn ciidamada meesha laga saaro, SSC na aysan doonayn inta ciidamada meesha laga saaray inaysan wax wadahadal aysan la geli doonin. SSC waxay ku baaqday inaysan dib dambe gacanta Somaliland ugu laaban doonin, ayagoo doonaya inay xor ka noqdaan Soomaalida ee Soomaali weyn ay wax la qaybsadaan, taasoo dhibaato weyn ee ku ah. SSC waxaa leeyahay waxaa gadaal ka riixayo dowladda federaalk Soomaaliya oo laga yaabo inay ciidamo aad u fara badan usoo dirto, maadaama haddii wadahadalka Muuse Biixi Cabdi uu damacsan yahay in wadahadal la galo uu diidan yahay, in wadahadalkaas hadduu fashilmo dowladdu waxay soo diri doontaa leeyahay ciidamo aad u fara badan uu ku diyaarisay magaalada Muqdisho. Haddii Muuse Biixi Cabdi ogolaado wadahadalku waa diyaar sidii la rabay waaye, laakiin hadduu wadahadalka diido ama ciidamada inuu ka saaro deegaanada Gooja Caddi meelaha ku dhow inuu hadduu diido, dowladdu waxay qorsheysay in ciidamo ilaa 1500 askari gaaraya in Laascaanood ay u dirto, ugu dambeyntiina ay halkaasi xoog kaga saarto ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Mucaaradka Somaliland ayaa iyagoo cabasho ka muujiyey sida wax u socdaan, ayagoo diidan in maxaa la yirahdaa wadahadal la galo, ayagoo sheegay in Somaliland qadiyadeeda ay tahay mid SSC na aysan ciidamada Somaliland aysan ka bixi doonin, dagaalkana ay sii wadi doonaan. Marba haddii meelo kale ay Puntland iyo barnaamijyo kale ay arrinta soo galeen, dowladda federaalk Somaliland dagaalka gadaal ay ka riixayso. Somaliland naftigeeda waxa lagu eedanaya gadaal waxaa ka riixaya Jabuuti oo doonayso in SSC aysan ka go-in maxaa la yirahdaa sheeg Somaliland. Marka Caqabad weyn ayaa la wajahaya ayaa laleeyahay, taasoo dhibaato weyn ku keeni doonto dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee horey u haysatay. In shacabka SSC na waxay dareemayaan culeys aad u fara badan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isla dhex maray in qudaar aad u fara badan halkaas ay ku xirneed u socotay dhankaas iyo maxaa la yirahdaa Somaliland, taasoo gudoomiyaha Buuhoodle uu beeniyey, isagoo sheegay inaysan jirin wax ciidamo ah ama wax maxaa la yirahdaa qudaar ah ku wajahnaa Somaliland ee ciidamada SSC ay joojiyeen ma jirto ayuu yiri. Laakiin waxaa jiro yiri saanad maxaa la yirahdaa raashin ah oo ka timid dhankaas iyo maxaa la yirahdaa Somaliland, oo ugu dambeyntii loogu baaqay dadka SSC ee ganacsatada inay joojiyaan la macaamilka Somaliland, maadaama ay dhibaateynayaan ummadda SSC, madaafiicna ay ku garaacayaan. Marka anagu waxaan joojino yiri wixii aan Somaliland kala macaamili lahayn, laakiin qudaar ka timid koonfurta Soomaaliya oo aan anagu xanibnay ma jirto. Taasna wuxuu yiri waa warar suuqa la isla dhex maray ama baraha bulshada ayaan ka aragnay, laakiin wax xaqiiqa ah ma ahayn. Marka Somaliland iyo SSC way sii kala fogaanayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya isku dayeysa inay arrintaas xalisana, inkastoo Somaliland ay isugu qanacsaneen dowladda qaabka wax u wado, ayagoo dowladda aaminsan inay dhanka SSC jirto u xaglinayso in midnimada Soomaaliya la qadariyo, calanka Soomaaliyana kor loo qaado, taasoo Somaliland aysan ogoleyn. Waxaa laleeyahay dhibaato weyn ayay ku noqon doontaa nimanka la yidhaahdo SSC haddii ay dib ugu laabtaan gacanta Somaliland. Somaliland dhib ayay ku noqon doontaa haddii SSC gacantooda ay ka baxdo. Marka mar walba waxa la isku haysto waa aan ku xukumo iyo xukumi maysid. Marka ummadda Soomaaliyeed waxyaaba weligood isku haysatay waaye aan ku xukumo iyo xukumi maysid. Somaliland ayadu waxay diiday inay kamid noqoto dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna sheegtay inay gooni ka tahay waddan madax banaanna ay tahay, oo taasoo ayagu ay sheegtaan mar walba inay ka madax bannaan yihiin Soomaalida inteeda kale. Marka waxaa lagu eedeynayaa Somaliland maadaama iyadu jujuub ay diidan tahay, ay doonaysa in madax banaani ay hesho, haddana inay jujuubto shacabka reer SSC, kuwaasoo ayaguna qadiyadooda la taagan oo leh waxaan la midoobeynaa Soomaalida inteeda kale, mana doonayno inaan qof gooniya ama maamul gooniya aan xiriir la samaysano, maadaama shacabkeena la dilayo, la dhibaateynayo, dhiiggeenina la cabayo. Taasoo marka la leeyahay walaal ayaan nahay, daris ayaan nahay, shacabkii ayaana kaa leynaya, taas ma suuragelaysa ayay leeyihiin dadka deegaanka, ayagoo isku dayaya inay xor ka noqdaan Somaliland kuna biiraan Soomaali weyn, kadibna maamul madax bannaan ay ka samaystaan deegaanada ay ku sugan yihiin ee SSC. Waxaa la dhihi karaa qof walba qadiidiisa inuu asagoo madax banaanaado waa fiican tahay, laakiin Soomaalidu inay isjuubto wax wanaagsan maahin. Somaliland waxay sheegtay in xasuuq fara badan loo geystay waqtigii Siyaad Barre, oona duqeyn aada u fara badan loo geystay oo dad fara badan oo Somaliland lagu laayay, inkastoo dadka qaar ay diideen oo nin ka mid ah beesha Hawiye oo la yiri soo duqey Somaliland oo intuu diiday oo diyaaraddii uu ka dejiyey Jabuuti, kadibna asagoo u baxsaday dalkaasi Jarmalka, ninkaasoo nin caana ka noqday baraha bulshada, marna booqday Somaliland, uu diiday inuu duqeeyo dadka shacabka Soomaaliyeed. Marka arrintaasoo kaleeto ee wax wanaagsan ayay u aaminsan yihiin. Ninkaas Nuur Dheer ayaa la yihahdaa, waana nin caan ah, muddo fara badan ayaana isheeg ku sharfanaa maadaama uu diiday dad shacabka Soomaaliyeed inuu duqeeyo. Hadda Somaliland waxay isku dayeysaa wixii ninkaas oo diiday beesha Hawiye kasoo jeeday inuu duqeeyo oo diiday walaalihiis. Maanta Somaliland ayada ayaa duqeynayso dad walaalaheeda oo Soomaaliyeed, weliba ehli ay yihiin oo darsan ay yihiin, madaafiic inay ku garaacdo ayay micnaha go'aansatay. Arrintaasoona shacabka reer Hargeysa iyo shacabka reer Burco iyo kuwa maxaa la yidhahdaa dhammaan reer Somaliland aan ogolayn, in wax wanaagsan aysan u arkin in Muuse Biixi Cabdi uu duqeeyo dad masaakiin oo waxba galabsanin, dhulkoodii ku sugan, maxaa la yidhahdaa hantidoodii iyo ganacsigooda ku dhex sugan, in laga joojiyey wax walba, korontadii laga daminayo, mar walba dhibaato aad u fara badan loo geysanayo, madaafiic lagu garaacay magaalada, isbitaaladii laga duminayay, iskuulaadkii laga duminayay, taasoo dhibaato weyn u arkaan rag fara badan oo kasoo jeeda siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda Somaliland. Waxay diidan yihiin qaabka Somaliland wax u wado. Marka waxaa la dhihi karaa in saan ay wax usii socdaan wax wanaagsan ma ahin. Dagaalada in la joojiyo oo wanaag iyo wadahadal lagu dhameeyo ayaa ku wanaagsanaa laheyd. Qof walba oo gardaranna waa la sheegayaa. Somaliland hadday gardaran tahay ee dad kale shacabka ku gardaroontan waa la sheegayaa. Haddii SSC wax gardara ay sameysay ummadda Soomaaliyeed ku gardaroontan waa la sheegayaa. Marka waxaan dhihi lahayn xaaladda hala joojiyo, dhibaatada hala qaboojiyo. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Waxaa laleeyahay ummadda Soomaaliyeedna intaan ka badan uma dulqaadan karto. Awal Al-Shabaab dhib ku hayeen, abaaro dhib ku hayeen, dhibaatooyin kale iyo maxaa la yidhaha cunaqabateynta hubka iyo culeysyo kaloo fara badan oo adduunka saaran, Soomaalida saaran ayaa jiray. Haddana waxaa waay hubka yaraa ay haysteen ay isku dhameynayaan. Waxaa la dhihi karaa marka ka waantooba ummadda Soomaaliyeed, nabad ha qaadato. Muuse Biixi Cabdina xiriirka ula sameynaya Ismaaciil Cumar Geelle ummadaas lagu dhibaateynaya ha joojiyo. SSC na ayaguna xiriirada kale la sameynaya Puntland iyo dowladda Soomaaliya ay u kaashanayaan dagaalka ha joojiyaano, miiska wadahadalkana ha lagu yimaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa waaye wanaag iyo wadahadal ha ku dhameyso wax walba. Waxaan idin rajeynaa guul iyo gobonimo reer SSC, reer Somaliland, dhammaan Soomaaliya. Waxaan u rajeynaa nabad waarta inay ka dhalato, in shabaabka ummadda Soomaaliyeed weerariyana Ilaahay ha ka qabto. Tani kulanteeda dambe xiise leh waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.